Bismillaahi raxmaani raxiim. Saaxiibayaal, halkani waa Qaranka TV. Kusoo dhowaada wararka aan idin hayno. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah sanad guuradii 26aad duulaankii Itoobiya ee gobolka Gedo, ciidanka Itoobiya oo weli uu damac xoog leh kaga jiro qabsashada dhul Soomaaliyeed. Haddaba maxay ka dhigan tahay 26 sano kadib in ciidan Itoobiyaan ah ay weli rajo ka qabaan in gudaha Soomaaliya ay xoog ku soo galaan, iyagoo aan ka mid ahayn ciidanka nabad ilaalinta u jooga gudaha Soomaaliya? Cumar Finish oo si dadban u weeraray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kuna eedeeyey in ciyaal weerarada ay ka soo bilowdeen xilligii mucaaradka ay ciidamo badan ku soo daadiyeen magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Ugandana waxa uu run qaraar u sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Soomaaliya, waxaana uu sheegay in Soomaaliya ay waajib ku tahay inay tababarato 80,000 oo askari. Siciidani oo safar qarsoodi ah mar kale ku tegay gudaha Itoobiya, maxay ka wada hadleen isaga iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya? Maxaase ka jira wararka sheegaya in heshiis milatari oo qarsoodi ah ay wadagaleen? Qodobadaasi wixii nagu soo kordha ayaad ku daawan doontaan warkeenna, balse marka koowaad waxaan kaa codsanaynaa inaad muuqaalka like inoo saarto adiga oo sheergaraynaya wixii aragtidaada ah sanad guurada 26aad ee duulaankii ciidamada Itoobiya ay gobolka Gedo ku qaadeen iyo hadda oo ay weli rajo ka qabaan in dhul Soomaaliyeed ay qabsadaan, iyaga oo markaa ku andacoonaya inay Al-Shabaab soo weerareen. Maxay ka dhigan tahay? Maxayse kula muuqataa ciidamada hadda saldhigyada militari qorsheynaya inay gudaha Soomaaliya, gaar ahaan dhinaca xuduudka ay Soomaaliya iyo Itoobiya kala wadaagto, ay doonayaan inay ka sameeyaan? Aynu ku bilaabno xilligan madaxweynaha waddanka Uganda oo dabcan la hadlayey jaaliyadda Soomaaliyeed ee waddanka, sidoo kalena kulan la qaatay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa sheegay arrin dad badan oo Soomaaliyeed ay siyaabooyin kala duwan uga hadleen, sidoo kalena ka dhex abuurtay buuq aad u weyn. Madaxweynaha waddanka Uganda waxa uu sheegay inay muhiim tahay in qaranka Soomaaliyeed ay tababartaan ciidan iyaga u gooni ah, awood badanna haysta. Museveni ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u sheegay inay muhiim tahay in waddanka Soomaaliya uu yeesho ciidan awood badan, sidoo kalena lala meel dhigo ciidamada waddamada Afrika. Waxa uu madaxweynuhu u sheegay inay taasi muhiim tahay. Sidoo kale waxa uu caddeeyey in xilligan ciidamada Soomaaliya ay aad u yar yihiin marka loo barbardhigo ciidamada waddamada kale. Waxa uu yidhi Soomaaliya way inaga badan tahay, waana ay inaga tayo badan yihiin ciidamadeedu, laakiin sidaasoo ay tahay ma jiraan ciidamo awood leh. Haddii ciidanka Soomaaliya uu noqon lahaa mid xoog badan, waxa ay dad badani arki lahaayeen ciidan Soomaaliyeed oo Al-Shabaab ka qabsada dhulalka muhiimka ah. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo shalay gaaray magaalada Kampala ee waddanka Uganda ayaa la hadlay mas-uuliyiinta safaaradda iyo jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool dalkaasi. Madaxweynaha oo aad u afmeeray, waa dabcan u ammaanay firfircoonida jaaliyadda Soomaaliyeed ee reer Uganda, ayaa waxa uu soo hadal qaaday muhiimadda ay leedahay in labada waddan ay yeeshaan xiriir wanaagsan oo dhinac walba ah. Dhanka kale saaxiibayaal, haddii aynu eegno xilligan, waxaa 26 sano kadib ciidamadii soo galay gudaha Soomaaliya ee Itoobiyaanka ahaa kadib xilligan ka soo wareegatay sanad guuradii 26aad. Maanta oo kale 26 sano ka hor ciidan Itoobiyaan ah ayaa weerar cir iyo dhul ah ku qaaday gobolka Gedo, waxaana ay dabcan ka soo gudbeen ciidamo tiro badan oo wata taangiyo, diyaarado, iyaga oo duqeymo ka geystay Luuq iyo dhul kale oo dabcan ay halkaasi ka sameeyeen. Sidoo kale waxa ay galeen magaalooyinka Beled Xaawo, Doolow. Waxa ay laayeen dad badan oo shacab ah, waxaana ay kala sooc la'aan duqeymo ah ugu sameeyeen masaajidyada, guryaha, suuqyada ay dadka ku kulmaan iyo meelaha muhiimka ah ee ay dadku isugu yimaadaan. Haddaba 26 sano kadib qorshaha ay Itoobiya ku doonayso in dhul Soomaaliyeed ay qabsato maxaa iska beddelay? Sidayse arrintu u muuqataa xilligan? Waxa ay laayeen dad aad u badan oo shacab ah, guryaha iyo suuqyada ay dadka ku laayeen. Waxaa sidoo kale jiray inay dadka qaar ku dhex dileen masaajid dhexdiis, waxaana ka mid ahaa Allaha u naxariistay Aadan Sheekh Xasan Gaas oo ahaa guddoomiyihii degmada Luuq ee wakhtigaasi. Hase yeeshee maalintaas waxay ahayd maalin aad u murugo badan, dad badan oo Soomaaliyeedda ay xasuustaan. Sidoo kale 9kii bishii sideedaad 1996dii waa maalintii uu ururka Al-Shabaab oo dabcan ah kan ugu weyn ee halista badan xilligan.
26 sano kadib, Itoobiya ayaa weli rajo wanaagsan ka leh inay qabsato dhul Soomaaliyeed, iyada oo weli isku dayeysa in ciidamadeeda ay soo galaan gudaha Soomaaliya. Al-Shabaab waa muhiimadda koowaad ee Itoobiya xilligan u sheegayso in dhulkeeda waa dabcan dhulkeeda ay kaga difaacayso gudaha Soomaaliya, iyada oo dabcan ku eed sheeganaysa in ciidamo Al-Shabaab ah ay galeen gudaha waddankaas, waxaana ay taasi tahay tan ugu weyn ee ay ciidamada Itoobiyaanka ah doonayaan inay ku qabsadaan dhul Soomaaliyeed. Madaxweynaha dowlad deegaanka Mustafa Cagjar oo horey u hadlay ayaa sheegay in ciidamada Liyu Police ay dhulkooda ka difaacan doonaan gudaha Soomaaliya, isaga oo sheegay in ciidanka Soomaaliyeed ay yihiin kuwo aan waxba qaban karin, sidoo kalena ay suurto gashay inay ciidamo Itoobiyaan ay kasoo dhexbaxaan. Waa sida uu hadalka u dhigay, walow mar dambe uu raaligelin ka bixiyey hadalkaasi. Dhanka kale, haddii aanu eegno madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, ayay wararku sheegayaan in maalmihii lasoo dhaafay uu safar qarsoodi ah iyo kulamo hoosaad ah la yeeshay dhigiisa, waa dabcan ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed. Labada dhinac ayay ka wada hadleen qorshayaal ku saabsan sidii loo horumarin lahaa ciidamada, inkastoo awoodda Siciid Deni uu kula heshiinayo maamulka ama dowladda Itoobiya ay tahay mid aad u yar marka loo eego qadiyadda Soomaalinimo iyo sida ay xilligan yahay xiriirka ka dhexeeya Soomaaliya iyo sidoo kale waddanka Itoobiya. Maxay ku kala duwan yihiin dowladdii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo dowladda Xasan Sheekh Maxamuud oo laba weji oo kala duwan ay kala dhexayso xiriirka Itoobiya? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu xilligan soo dhoweeyey wadamadii dowladdii hore uu cilaaqaadkii kala dhexeeyey xumaaday, isaga oo sidoo kale u muuqda mid sii adkeynaya cilaaqaadkii kala dhexeeyey wadamada dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu xiriirka wanaagsan kala dhexeeyey. Inkastoo madaxweyne kasta oo waddanka hoggaankiisa la wareega uu muhiimadda siinayo hadba waddanka uu danihiisa ka dhex arko, haddana waxay dad badan u arkaan inay tan ay tahay mid aan hor u socod lahayn marka loo eego sida ay xilligani wax ku socdaan. Siciid Deni ayaase xoguhu sheegayaan in uu dabcan qorsheynayo inuu galo heshiisyo dhinaca ciidamada ah oo Itoobiya ay dabcan ku awood ku siinayso ciidamo badan inay Puntland tababaro u siiso. Ugu dambeyntiina, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish oo la hadlayay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in xilligan ciyaal weerada Muqdisho dadka dhibaatada badan u keenay ay kasoo bilowdeen ciidankii Badbaado Qaran ee dowladdii Farmaajo la dagaalamay. Guddoomiyaha ayaa sheegay in wax kasta ay dabcan yihiin kuwa ka soo bilowday ciidankii Badbaado Qaran, ka horna ay ahayd magaaladu mid wanaagsan. Waxa uu yidhi: ciyaal weeradu waa caqabad na haysata, wax kastana waxay ku yimaadiin sabab. Magaalada Muqdisho waxaa ka dhacay dagaallo siyaasadaysan, mucaaradkii ayaa hub qaatay oo weeraray dowladdii xilligaas joogtay, taasna waxay keentay in xaaladda ay sii adkaato, sidoo kalena ay ciyaal weero iyo dad la mid ah magaalada ka abuurmaan. Saaxiibayaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa warkeenna. Intaan qaybtan qaybta kale xigta ku kulmi doono, waxaynu leenahay nabadgelyo. Hana ilaawin inaad muuqaalka like saarto. Mahadsani.